Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimcaha sandoodyaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, maalimo Jimcaha, bisha Sebtembarna waa 12 sanada 2025-ka. Qodobada ramsina maqli doontaanna waxaa ka mid ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaan eegi doonaa, iyo weliba mashaariica la tilmaamay in madaxweynuhu uu xilligan u muuqdo in guud ahaanba xukuumaddiisu ay meelaha qaar u kala hiilinayso, iyadoo dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire markaasi in ay meelaha qaar u sudburinayso. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Fiqi oo weerar xoogan ku qaaday Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, isagoo ka faa'iideysanaya hadalkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale uu hanjabaad culus usoo dirayba madaxweyne Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan eegi doonaa haddaba hadal kasoo yeedhay Fiqi oo laba qodob markaasi ama laba doorasho kala siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Maxay tahay markaasi labada doorasho ee Fiqi markaasi uu sheegay ayaan soo qaadan doonaa ee uu saacadihii ugu dambeeyey ka dhawaajiyey. Iyo dagaal lagu hoobtay islamarkaana noqday markaasi mid kamid a dagaaladii ugu adkaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi dhacay. Waxaan eegi doonaa kooxda argixisada ee Shabaabka ayaa weerar xoogan saakaaronimadii hore ku qaaday saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka degmada Ceeldheer, iyadoo ay warar kala duwan kasoo baxayaan, iyadoo kooxda ay sheegtay markaasi la wareegtay magaalada. Haddana waxaa soo baxaya warar kale oo iyaguna sheegaya markaasi in magaalada ay weli gacanta ku hayaan ciidamada dowladda, balse waa la isku baaba-ay markaasi oo dagaal lagu hoobtay ayaa halkaasi ka dhacay. Haddaba haatan yaa magaalada gacanta ku haya ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale Soomaaliya oo ay warbaahinta qaar markaasi warbixino ay ka qoran ay ku sheegeen inay qarka u saarantahay inay noqoto goob dagaal, waxaana ay tilmaameen in xaaladda Soomaaliya hadda markaasi marka la eego inay halis weyn markaasi ay wajahayso. Halistan waxay ka imaaneysaa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale madaxweyne lagu xukumay 27 sano oo xabsiya ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiyiintii caalamku ay cabsi weyn markaasi wajahayaan, wadnahana ay farta ku hayaan kadib mudaharaadyo iyo sidoo kale guud ahaanba kacdoon aada u ballaaran oo ka socda dunida meelo badan ayaana markaasi haatan wadnaha farta laga hayaa. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay door ku lahayd markaasi weerarkii lagu qaaday wadanka Qatar. Xog yaabla ayaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey markaasi oo tilmaamaysa in Qatar in markaasi wadanka Imaaraadka Carabtu inuu ku lahaa door markaasi wixii ka dhacay wadankaasi Qatar. Xaaladihii ugu dambeeyay aan eegi doona arrinkaasi la xiriira in ay tahay markaasi sheeko madaxa la isugu gelinaya wadamada Carabta iyo inay tahay markaasi arrin wax ka jiro ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli wada markaasi ballanqaadyadii uu hore ugu ballanqaaday markaasi shacabka reer Somaliland qeybo ka mid ah, inuu markaasi mashaariicaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda laga fulinayo in uu meelaha qaar markaasi ballanqaadyadii u sameeyey uu fulinayo. Magaalooyinka uu ballanqaadyadii u qaaday markaasi uu fuliyey waxaa ka mid ah gobolka Awdal, deegaanka Baki iyo sidoo kale dhinaca gobolka Hawd iyo Baligubadle. Haatanna degmada Salaxley ayuu markaasi madaxweynuhu uu gaadhay, islamarkaana waxa ay wararku tilmaamayaan inuu halkaasi mashaariico kala duwan ka fulinayo. Inkasta oo ay dadka qaar markaasi ku dhaliilayaan in madaxweynuhu weli markaasi deegaanada qaar uusan wax tallaabo ah ka qaadin, meelaha qaarna ay u muuqato in mashaariico waaweyn markaasi laga fulinayo, waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan maalgashadayaal fara badan oo Somaliland lasoo xidhiiraya, islamarkaana doonaya inay maalgashadaan meelo kala duwan oo Somaliland gudaheeda ah, haddii ay noqoto dhinaca beeraha, haddii ay noqoto markaasi warshadaha iyo wax soo saarada kala duwan ee markaas Somaliland gudaheeda, inay dad badan markaasi oo doonaya inay arrimahaasi maalgashadaan inay jiraan. Somaliland looga baahan yahay markaasi in ay arrintaasi ay dadka shacabka ku baraarugaan oo ay fursad siiyaan dadka doonaya in ay arrimahaasi ka faa'iideystaan. Inkastoo dadka qaar markaasi ay diideen islamarkaana ay ku gacan saydheen, waxaana sidoo kale dadka arrintan falanqeynaya ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay maalgashiga usoo bandhigto dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee ganacsatadu ay ku jirto, haddii ay u suurtagal tahay markaasi inay maalgashadaan guud ahaanba deegaanadaasi ay ajnabigu maalgashanayaan, haddii ay beeraha noqoto iyo warshadahaba. Marka la waayo qof markaasi muwaadina oo maalgashigaas sameeya, in markaasi dibadda loo bandhigo ay dadka qaar soo jeedinayaan, bedelkii ay markaasi guud ahaanba loo bandhigi lahaa wadamada dibadda ama ajaanibta.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey uu guud ahaanba hanjabaad culus usoo diray dhinaca Somaliland, isagoo ka faa'iideysanaya hadalkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi kasoo yeedhay. Waxa uu shaaciyey markaasi Fiqi in guud ahaanba hadalka Biixi kasoo yeedhay markaasi in casharo badan laga fahmi karayo ama laga kororsan karayo. Fiqi waxuu isku arkayaa markaasi marka la eego hadalka daacadnimada badan ay ku jirtay madaxweyne Biixi kasoo yeedhay markaasi inuu ka faa'iideysanayo, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay tahay cidda guud ahaanba caalamku uu dhageysanayo ee la maqlayo, isagoo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee hadda joogta ugu baaqay in ay laba doorasho mid uun qaataan, ama inay markaasi 30 sano oo kale markaasi ay sii sugaan aqoonsi caalamiya oo dunidu ay siiso, ama inay markaasi ay soo raacaan Soomaaliya oo ay midnimada qaataan. Labadaasi qodob ayuu tilmaamay markaasi Fiqi in guud ahaanba uu u dirayo fariin ugu diray dhinaca Somaliland. Fiqi oo la ogyahay markaasi xaaladda hadda ay wasaaraddiisa iyo guud ahaanba ay wajahayaan ciidamada uu horjoogaha u yahay, ayaa guud ahaan markaasi waxaa baryahan uu taagan yahay markaasi dhinaca Twitter-ka iyo baraha bulshada, isagoo markaasi u jawaabaya cid walba iyo weliba war kasta oo meel kasoo yeedha. Weli ilaa iyo hadda markaasi cid usoo jawaabtay ma jirto Fiqi, balse shacabka reer Somaliland ayaa hore markaasi waxaa guud ahaanba ay isugu dhaarsadeen in ay wax muddo kasta ay ku qaadato markaasi in aanay joojinin hayaanka loogu jiro aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho Somaliland. Waxuu sidoo kale uu kusoo halqabsaday hadalkii kasoo yeedhay Marwo Adne Aadan oo uu tilmaamay in 30 sano oo kale markaa ay Somaliland sugi karayso aqoonsi caalami ah oo ay dunida ka hesho. Dhinaca kale, dagaal lagu hoobtay ee saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Ceeldheer. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa weerarkan qaaday markaasi kooxaha argagixisada ah. Sida aan markaasi horeba aan u sheegnay, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar culus saaka markaasi ku qaaday deegaanka Ceeldheer ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay weerareen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka fadhiyeen hareeraha magaalada. Shabaab ayaa boggooda internetka markaasi ku faafiyey inay saaka duulaan ku qaadeen degmada, islamarkaana ay ciidamadooda halkaasi ka dagaalamayaan. Waxaa kale oo BBC du markaasi ay daabacday in guud ahaanba ay degmadaasi, sida iyagu sheegeen, ay la wareegeen, markaana ay halkaasi ku dileen askar tii difaacaysay. Haddaba si warar markaasi xaqiiqo ah loo helo, waxaa guud ahaanba ay warbaahintu la xiriiray markaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ah goobjooge iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ceeldheer. Cabdiraxmaan ayaa beeniyey markaas sheegashada kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka inay la wareegeen magaalada, islamarkaana wuxuu tilmaamay in khasaare xoogan ay u geysteen. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay weli dagaalku uu socdo, islamarkaana ay dagaal kula jiraan kooxdan argagixisada ah. Gebi ahaanba waxa uu tilmaamay in magaalada ay hadda markaasi iyagu gacanta ku hayaan, hareeraha magaaladana lagu dagaalamayo. Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu yidhi sidan: magaalada Ceeldheer waxaa maanta khawaarijta loogu dhigay markaasi cashar lama ilaawana, iyadoo meydadka khawaarijta ay ciidanka xoogga dalku ku laayeen dagaalka ay daadsan yihiin daafaha magaalada. Qoraalkan ayaa lagu daabacay bogga telefishinka qaranka. Wixii markaasi guud ahaanba warar ee kala duwan ee kasoo kordha markaasi dagaalkaasi, waxaa lagu tilmaamay in ay la wadaagi doonto markaasi xukuumadda iyo dowladdu guud ahaanba wixii halkaasi kasoo baxa. Haddaba kooxdan argagixisada saacadihii ugu dambeeyay arrimaha yaab kale la arkay markaasi waxaa ka mid ahaa in ay marka ugu horeyso guud ahaan istaraatiijiyadooda ama qorshahoodu isma bedelo, oo waxay iska soo horumariyaan baabuur qarxaya oo weliba gaashaaman oo aanan xabadu karaynin, in wax badan markaasi ama guud ahaan lid lagu rida mooyaane inaanay markaasi qoryahan caadiga ayna karaynin. Haddaba arrimaha yaab kale ee guud ahaanba dadka Soomaalida ah argagaxa ku riday ayaa ahayd in gaarigaasi oo la ogyahay awoodda iyo xajmiga qaraxa ee uu wado markaasi in dhalinyaro yaryar ah ay hortaagan yihiin oo ay wataan qoryo markaasi AK-47 ah, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay yihiin markaasi guud ahaanba ciidamada xoogga dalku inay yihiin ciidan geesiyaal ah, balse aan haysanin hogaamiyaal saxa oo markaasi dhiigooda ka faa'iideysanaya oo wadankan uga faa'iideynaya. Ee Fiqi oo meerar markaasi guud ahaanba hadda uu u yahay markaasi madax oo uu horboodayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi wararka kasoo baxaya caalamka wadnaha iyo farta ku hayaa, waxaa saacadihii ugu dambe markaasi lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah Mid ka mid ah madaxweyneyaasha wadamada kala duwan ee dunida, wadanka Bolsonaro, madaxweynaha ayaa markaasi lagu xukumay guud ahaanba 27 sano. Madaxweynaha markaasi maxkamadda sare ee dalka Brazil ayaa Khamiistii ku xukuntay madaxweynihii hore ee xagjirka ahaa Jair Bolsonaro 27 sano oo xarig ah, kadib dacwo taariikhi ah oo dalka markaasi uu ay aada ugu kala qeybsameen. Xukunkaasi ayaa ka dhigan in hogaamiyahan 70 jirka ah ee midigta fog uu inta ka dhigan markaasi noloshiisa ku qaadan karo xabsiga. Garsoorayaal ayaa cod markaasi ka duubay ama guud ahaanba iyagu tilmaamay inay ugu codeeyeen in Bolsonaro lagu helo qorshe uu ku doonayay inuu markaasi uu xukunka uga tuuro Luis Inacio Lula da Silva, kadib guuldaradii uu kala kulmay doorashadii bishii Oktoobar ee sanadkii 2022-kii. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in qorshuhu uu fashilmay, islamarkaana sababtu ay ahayd markaasi sababo la xiriira taageero guud ahaanba uusan ka helin madaxda sare ee ciidamada. Bolsonaro wuxuu qeyb markaasi uu leeyahay in uu racfaan markaasi ka qaato, ama guud ahaanba uu u leeyahay xaq inuu racfaan ka qaato maxkamadda ugu sareysa ee wadankaasi Brazilna uu iska xaadiriyo. Dhinaca kale, arrimaha yaab kale saacadihii ugu dambeeyay dhacay ayaa waxay ahaayeen in ay warbaahinta qaar qorayaan in door weyn ay ku lahayd markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta weerarkii lagu qaaday wadanka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar. Warbaahinta Dark Box ayaa xaqiijisay, iyadoo adeegsanaysa ilo sirdoon oo muhiim ah oo gobolka ku sugan, in Imaaraadka Carabtu ay horey u ogaayeen weerarka Israel ee Talaadadii markaasi lagu qaaday Qatar. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Imaaraadka ay si toos ah u fududeeyeen arrimo muhiim ah oo ku saabsanaa weerarka. Iskaashigan qarsoon ayaa astaan u ah heer cusub oo khatar leh oo ku saabsan siyaasadda Bariga Dhexe, halkaas oo colaadaha soo jireenka ahi markaasi loo adeegsanayo magaca caadiyeynta xiriirka. Habeenkii 30-kii Agosto, unugyo diyaarado dagaal ah oo Israel leedahay ayaa fuliyey weerar markaasi elektroniga ah oo si gaara markaasi loola bartilmaameysaday xarun isgaarsiineed oo ku taala waqooyiga magaalada Dooxa. Xaruntan oo Qatar markaasi u adeegsan jirtay fariimaha qarsoon ee gobolka, islamarkaana Israel ku eedeysay in ay xiriir la leedahay kooxda ka dagaalanta markaasi Falastiiniyiinta garabka hubeysan. Waxaana lagu weeraray markaa tiknolojiyadda EMP iyo weliba hub casri ah oo si saxa markaasi loogu bartilmaameedsaday. Inkastoo aanay jirin dhaawac dadweyne oo si rasmi markaasi loo shaaciyey, xog laga helay markaasi dayax gacmeedyada iyo fariimo la jabsaday ayaa xaqiijinaya in weerarku dhacay oo guud ahaan markaasi uu ahaa mid 100% bartilmaameedkii loogu talagalay markaasi ku dhacay. Ilo sirdoon oo reer Yurub ah ayaa sheegay in weerarku si ula kaca markaasi loogu talagalay in lagu carqaladeeyo, balse aan guud ahaanba lagu burburinin. Doorka Imaaraadka Carabta ee Dark Box waxay soo bandhigtay ayaa waxa ay kasoo xigatay laba sarkaal oo sare oo sirdoon Carbeed ah in ay ka qeybgalka markaasi Imaaraadku uu ahaa mid go-aan markaasi leh. Shakhsiyaad ka howlgelaya markaasi Cyprus ama Qubrus iyo weliba Eritrea ayaa gudbiyey xogta isgaarsiinta, islamarkaana xakameeyey isku xirka muddadii uu weerarku socday. Tahnuun bin Zayid oo ah markaasi la taliyaha ammaanka qaranka ee awoodda badan ee Abu Dhabi ayaa la sheegay in uu si shakhsi ah u ansixiyey howlgalkan kadib markii uu helay warbixin ay Mossad markaasi soo bandhigtay bartamihii Agosto. Waxaa kale oo la sheegay in Imaaraadku ay ka caawiyeen Israel inay markaasi diyaaradooda ama diyaaradahooda ay ku duulaan Marino Sa oo guud ahaan markaasi ah goob muhiim ah. Waxaana tani markaasi ay tahay guud ahaanba marino sir ah oo ka baxsan raadarada Masar iyo Urdun, halka nidaamyada kormeerka Israel ee Negev ay markaasi xog waqtiga dhabta ah ay la wadaageen falanqeeyaasha Imaaraadka ee xarunta ku taala Abu Dhabi.
Dhinaca Israa'iil, ujeedada ma ahayn burburinta kaabayaasha Qatar, balse waxay ahayd fariin markaasi muujinaysa carqaladeyn iyo weliba ceebeyn dhinaca Imaaraadka ah. Howlgalku wuxuu ahaa digniin siyaasadeed oo si toosa loogu jeediyey Dooxa. Waxaa sidoo kale ay isku hayaan labadan wadan ee Carbeed ee yaryarka ah ee Dooxa iyo sidoo kale Abu Dhabi ama Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Saameyntii markaasi dilaalnimadii ay isku hayaan. Hadda Imaaraadka Carabta waxa uu doonaya noqdo markaasi dilaalka ugu weyn ee markaasi dunida, halka hore markaasi Qatar ay u ahayd marka guud ahaan doorkaasi ay u qaadanaysay dilaalnimadii ay hadda markaasi laysku dilayaa iyo markaa in guud ahaanba loo basaaso oo loo kala dheereeyo gaalada iyo Yuhuudda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.